Madaxa xafiiska isgaadhsiinta dowlad deegaanka Canfarta ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada TPLF ay dagaal ku soo qaadeen deegaanka Canfarta, islamarkaana ay qabsadeen saddex magaalo oo hor leh. Axmed Koleyta waxa uu sheegay in maalmihii lasoo dhaafay xoogaga TPLF ay saddex degmo oo ay ku soo qaadeen weeraro dagaal, islamarkaana ay u adeegsadeen hub culus ay ku qabsadeen dagaalkaasi. Dagaalkan oo toddobaadkii hore ka dhacay xadka ay wadaagaan deegaanada Tigrayga iyo Canfarta ayaa labada dhinac midba midka kale waxa uu ku eedeynayaa inuu dagaalka isagu bilaabay. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska isgaadhsiinta dowlad deegaanka Canfarta ayaa lagu sheegay inay TPLF dagaal ku soo qaaday, islamarkaana ay ku qabsatay saddex degmo hor leh. Dagaalka TPLF ay ku soo qaadeen deegaanka Canfarta waxa uu tilmaan u yahay mid ay uga gol leeyihiin inay ku argoostaan, maadaama TPLF lagu jebiyey dagaalkii uu dambeeyey ee lagu qaaday, islamarkaana laga qabsaday deegaano badan oo marka hore ay dagaalka ku qabsadeen jabhadda TPLF. Kooxda TPLF ayaa dhankooga waxay sheegeen in ciidamada Canfartu ay dagaal ku soo qaadeen si ay u carqaladeeyaan howlaha gargaarka bini'aadannimo uga imanaya dhanka Tigrayga, islamarkaana ay deegaanada ay joogaan uga saaraan. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga SomNews.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.